Guddida odayaasha gobolka Saaxil oo loo yaqaano odayaasha shirkii dubareed ama shirkii dan iyo duco ayaa saaka shir jaraa'id oo ay qabteen kaga hadlay dhinacyo badan oo ay ugu mudan tahay buuraha sibidhka Berbera, oo xukuumadda ka dalbaday in ay arrimahan ka taagan ay dib u eegto soona dhex gasho, loogana baahan yahay xukuumadda inay cadaalad ka samayso. Waxaa kale oo ay ka hadleen qandaraasyo dhowaanta la bixiyey oo shirkadaha gobolkan Saaxil ka jira aan waxba lagaga darin. Haddaba guddoomiyaha guddidan Muuse Abubakar Xirsi oo isagu saaka guddoominayay shirkan oo ay kasoo qayb galeen 41-ka xubnood ee guddidan ka mid ah ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxaanu warbaahinta maanta ugu yeedhnay waanu doonaynaa gudiyo dibadba inaanu ogeysiino siday wax u jiraan. Waxaa dhacday wiigagan aynu ku jirro buurihii Berbera ee sibidhka ee ummadda Somaliland oo dhan ahaa maalkoodii amba wixii ay eeganayeen in qaarkood lagu wareejiyey kaabado. Buuraha cid gaari iyo reer cid goonni u sheegan kartaa amba xaydaaman kartaa hadday tahay reer Saaxil cid kala daayo jilib ka mid ah amba guddigoodba oo goonni u dayran karaa akhshaas daayo ma jiraan. Waayo waa wax ummadda reer Somaliland asadkeedii oo ka dhexeeya weeyaan. Waanu qaadan kari weyne buurihii sibirka ayaa la dayrtay, baanu qaadan kari weyne. Markaasay nala noqotay inaanu idin soo ogeysino haddaa shacbiga reer Somaliland tihiin, idinkaana idiin taalla wax ka yeelaysaa. Dadka halkaa lagu sheegaya le weliba wuxuu ninkaasi ku doodayaa waa laysiiyey oo mulkiyad baanu haystaa buurta ayuu weliba leeyahay. Idinkaana idiin taallaa waxaa ka yeelaysaan haddii shaksi loo daynayo iyo haddii kaleba. Shaksigaa lagu sheegaya meeshaas lele wuu dertay dad reer Somalilandna oo harab meel loogu magacaabay buu ka mid ahaa, ka mid noqon la yidhi oo akhshaasa isagana boqolkiiba ilaa 20 baa loo oggolaaday, laakiin way u dhadhami weydo. Wuxuu yidhi anigu waa inaan 50% yeeshaa amaa wada yeeshaa. Waxaan ku darayaa ayaamaha waxyaaba badan baa dhacay. Waxaa la yidhi qandaraas ba ayaan dhawaad la bixiyey labada erboodhe Hargeysa iyo Berberuha. Waxaa jiray haddii qandaraas la bixiyey dee waaba saxa, laakiin waxaa jiray rag carabka bixiyey, gacanta ku hayey, amba saddex goor dibadda ugu tegey, amba haddii maxuunkeeda leeyahay barnaamijka la soo dhisay, qalabkii waxaa lagu qabanayo oo dhan haysta. Lama taxgelina, kuwaana waa la dhaafay, waa ka cunay taana waa la dhaafiyey. Haamaa Berbera iminkaa bidh lasoo dhigaa la yidhi bishan kowdeedii amba labadeedii. Waxaa 2 bilood kasii horna sheegayaana oo Somaliland oo dhan kala badh sheegayaa in hebel iyo hebel la siiyey iyo inuu dadku been ka sheegayo. Waa fiirsanayna cashaa lagu dhawaaqay iyagan. Waxaan intaa ku daraya, waxaan sheeg sheegaya oo wax inaga wada dhexeeya dadka la leeyahay waa la siiyeyna, waxaaba laga yaabaa inay Somaliland u bataan. Qaar xaggaa looga yeedhay waaba la sheegay foge, laakiin miyaanu taxgelis lahayn waxaasoo hawlad meesha laga qabanayo dadka Ilaahay ku abuuray? Miyaanu taxgelis lahayn in la haddii lambar wal bixiyo lambartuuna waa laga dhigaay? Alaabooyin horeo la bixiyo badinina way jiraan oo magacyali oo waaweyni, kuwaana kumay jirin. Waar qorada gobolka joogtaa reer Somaliland, reer Somalilandow, ma inay degaduun idinka xamaashaabaad doonaysaa? Kaga tegayaa waana istaxgelinno waxna qaybsanno.
Sidaa uu u sheegay adiga iga horreeyey Muuse, ugumaanaan iman markii hore gobolladii iyo degmooyinkii aanu kala joognay inaanu shirkan jaraa'id qabanno. Waxaanu ugu tala galnay howlahayagii caadiga ahaa ee horumarinta ee gobolka aanu ka wadnay oo 3 biloodkiiba mar aanu qabsanno in aanu arrinteedii kaga tashanno wixii hore noo qabsoomay iyo waxa kale ajandayaal ahaan Aanu fulinayno iyaanu isugu nimi. Boorama waxa laga qabanayo, Ceergaabo waxa laga qabanayo, Saylac waxa laga qabanayo, Berbere waxa laga qabanayo, markay isu tagaan waa horumar dal. Marka horeba waxqabadkaa aanu wadnay diiqad iyo cidhiidhi baa naga haystay xagga xukuumadda ka socota. Waxaanu arkaynay waddooyin fara badan oo la samaynayo oo horumar ah oo aanu ku farxaynay, muwaadin kastaana ku farxayo, dowladduna hareeraha haysay, madaxdeeduna ka qayb qaadanaysay. Waxa aanu kaga duwanayn gobolka Saaxil ahaan hawsha horumarka aanu wadnay oo aanu ka bilaabaynay dugsiyo boarding ah, ilaa maalintii hawsha aanu bilaabnay ilaa maanta in diiqad iyo cadaadis iyo la dagaalan ay nagu socotay. Tan maanta waxa naga hadlayay waxa weeye wixiiba wax ka soo gudbay oo buurihii dhammaa ee qarankaa ilaashanayey, qarankaa dhammi ilaashanayey, la yidhi shakhsi baa deertay oo kaabada ku wareejistay oo leh oo mulkeed haysta oo la siiyey. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad looga jiriircodo loogana yaabo ummadda reer Berbera. Mar baa waxaa la yidhi iskaraabkaas baa la bixiyey, iskaraabkii shamitada waa la bixiyey baa la yidhi. Ummaddii reer Berbera waxay samaysay waa la ogaa, waa iskaraab. Iminka waxaabay maraysaa buurihii, buurihii bay maraysaa. Ummaddii reer Berbere meesha way joogtaa. Ummaddii reer Berbere ee iskaraab ka xanaaqday meeshii way joogtaa. Ummaddii reer Somaliland ee ka xanaaqday meeshii way joogtaa. Ummaddaanu u daynayna annagu arrintaas. Buurtaa dayrka la dhex geliyey, ninkii maraya, ninkii yaqaanaa wuu waddadaa marayba wuu arkaye. Waslad yar baad mooddaa in laga qaaday. 2 sano ayay warshadii hore ku shaqaynaysay, waslad yar baa laga qaaday. Gumburtaa yar imise qarni ayay ummaddaa anfacaysaa? Shaksigu imika ku dayirtay waa wax aad iyo aad iyo aad looga jurco. Waxaa kaloon ku darayaa environmentka. Environmentka waxa weeye iyadoo ummaduhu waxooda la soo baxayaan bay haddana environmentka eegaan. Warshadii keliyahayd halkaa ka samaysnayd Berbere dhibtay ku haysay waa la ogaa. Qaaceedu sida daruuraha ayuu magaalada dul fadhiisan jiray. Haddana dee baahidii baa keentayoo waa inaad khayraadkaaga la soo baxdo. Dee ummadduba caalamkuba saas u shaqeeya. Tii caynkaa ahayd marka la yidhi suryadii yarayd ee labada waddo, waxaanu leenahay cid kastaba ha la siiye, Somaliland o dhan bay deeqasaayeen. Meeshaa mid uun ha laga sameeyo, ummadda danaynaysana meel ha isugu tagto. Arrimo badan baa iska jira, xaalad adag baa lagu jiraa dalka, nabadgelyaa loo baahan yahay. In ummadda la kiciyo looma baahna, annagu ummadda kicin mayno, laakiinse waxaan leenahay deg deg waxa looga qabto ummadda.
Ee hadlay ee ka mid ahaa beelaha Ciise Muuse ee deggan gobolka Saaxil aad bay u hadleen, wax fara badan oo jirana way sheegeen. Anigu runtii dee kolley intii la yidhi waa la yidhi, waxa kalaan raacinaya anugu waxa weeyaan Somaliland dee horta nabadgelyadeeda in la wada ilaaliyo, mid dabad jooga iyo mid guda joogaba ayaa muhiima. Lagu beddelo taa Ilaahayna siiyey. Somaliland oo dhan way arki doontaa, waanay arkaysaa in maaragtay maanta dhibaato ay jirto. Dhibaatadaas waxa weeyaan khayraadka gobolka Saaxil oo kale. Haddii aan dub ugu yaro noqdo, buurtii sibidhka iyo rinjiga ee Somaliland oo dhan ka dhexaysay, sida odayaashu usoo sheegeen, shaksi keliya ayaa deertay, waana sharkadda Dahabshiil ayaa deeratay. Mana aqbalayno. Khayraadka Somaliland oo dhan buu u yaallaa, wax gobolkoo keliya xitaa leeyahay maaha, gobollada Somaliland oo dhan baa leh. Waxaanu leenahay arrintaa ha la joojiyo, Somalilandna il keliya ha ku eegto, gacan keliyana ha ka yeelato. Midhkaas waa midhkaas. Midha labaadeen ku daraya waxa weeyaan khayraadka kale gobolka Saaxil yaalla ee dadweynaha gobolka ku dhaqan ee xagaagaa iyo hanfigaa u jooga xaqa ay u leeyihiin in la seejiyo ma ogolin. Waxaa ka mid a iminka bishii ugu dambeysay ilaa bilihii ugu dambeeyey waxa la bixiyey waa airportka, waxa la bixiyey waa haamaha, waxa soo raacayeyna warshaddanay ahayd. Wax allo wax reer gobolka Saaxil u dhashay oo majarafad ka qaadaya Iyo mid ku darsanayaa toona ma jirto. Waa la wada ogyahay cidda qaadatay iyo cidda la siiyey. Waxaanu leenahay arrintaana dub ha looga noqdo, dubna ha laysaga arko, Somaliland oo dhammina ha wada aragto.
Barnaamijkan qaybtiisii koowaad intaas ayay inuugu dhan tahay. Waa shirkii jaraa'id ay qabteen odayaasha gobolka Saaxil ee loo yaqaano Daniyo Duco ama shirkii dubareed, iyagu ku sameeyey 41-ka oday ee gobolkan howlihiisa horumarineed ka shaqaynaya.